Muuqaalkan maantoo kale hadduu ku soo gaaro, bilfadlan hal mid baan kaa codsanaya. Haddaad tahay reer Puntland, inaad muuqaalkan sii sheergaraysid, laygaraysid, meel fog aad gaarsiisid. Dabcan ciidamada soo majeestayaasha dowladda Puntlandna way ku mahadsan yihiin, maadaama ay rabaan inay soo afjaraan ama soo afmeeraan kooxdan khawaarijta ah ee ku dhumaalaysanaysa deegaanada dowladda Puntland. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Guul, guul, guul! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysay buuraha Calmiskiya Caal Madow waxaa cashar lama ilaawaana u dhigay soo majeestayaasha daraawiishta dowladda Puntland. Waxna waa la dilay, waxna waa la qabtay. Amiiro fara badan baa la dilay, dhiigu waa qulqulayaa. Amiiraa la dilay, taliskii ugu weynaa baa la qabtay. Hore Calmiska, Calmis baa buuraha Calmiskaa lasoo qabtay, haddana Caal Madow baa la marayaa. 95% deegaanaday ku sugnaayeen kooxda argagixisada Daacish waa la qabtay, sida warbaahinta dowladda Puntland laga sheegay loona baahiyey. Afhayeenka ciribtirka argagixisada Daacish isagoo afkiisa ka sheegay. Caawo kale muuqaalka inaad ku cibaadaysatid weeye. Khayrka waa la faafiya, ilmaadeerayaalo, khayrka faafiya, war khayrka faafiya, kani waa cibaade. Gaasoo dareeskii gashan haddaad aragtid dee, ilmaada rayaalo, khayrka faafiya, qodhiin iyo xiradin xilintii, khayrka waa la faafiyaa, khayrka faafiyo, meel fog gaarsiiya. Sidoo kale dowladda Puntland waxaa ka go-an in gebi ahaan kooxda Daacish ee ku dhumaalaysanaysa buuraleyda Caalmiska iyo Caal Madow, Calmiska waa laga qabtay, Caal Madowna wax yar baa loo jiraa oo hawshu waa gabagabo, in la dilo. Maanta ajaanib fara badan baa la qabqabtay, qaar baa nolosha lagu qabtay, qaar baa la dilay. Afghanistan baa la hayaa, Suuriyaa la hayaa, Ciraaq baa la hayaa, Turki baa la hayaa, Georgiya la hayaa. Ajaanib too much la qabtay oo kala duwan baa lagu qabtay dagaalkii maanta. Daraawiishta dowladda Puntland waa ku mahadsan yihiin, maadaama ay rabaan kooxda argagixisada oo ka soo horjeeda nolosha iyo horumarka dadka ku dhaqan deegaanada dowladda Puntland in ay soo afjaraan. Muuqaalka kula wadaagaya, soo dhowow. Ciidamada dowladda Puntland ee soo majeestayaasha ayaa soo afjaray kooxdii argagixisada ahayd, taliskoodii ugu weynaana gacanta lagu hayaaba.
Ciidamada la dagaalanka argagixisada ee dagaalka kula jira ee nimanka Daacishka ah waxay weerar ku qaadeen saldhigyadii ay nimankaas ku dhuumaalaysanayeen ee Calbari. Halkaa waxa weeye waxaa la qabtay laba talis oo taliska ugu weyna ugu muhiimsanaa oo ku yaala Dhamancaddo. Halkaa waxaa kaga dhintay 21 nin, 4 nin ay caddaan tahay, inta kalena madow tahay. Waxaa kaleeto oo halkaas muxuu ahay iyadana dagaal ka dhacay meesha la yidhaha isla buurta Aweyti. Halkaasna waxaa ku dhintay 4 nin iyo naag. Naagtu baa loogu tegay naf, waxa weeye naagtaas Etoobiya bay noqotay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Puntland, nimana kanu ma aha niman raba nolol. Argagixisada ah ee Daacishku ma aha niman raba nolol, waayo meelay u noqdaaneen ma joogaaneen. Waxay marka door bidayaan ama inay iyagu isqarxiyaaniin ama iyagoo dagaalamaya inay dhintaaniin. Sidaa calaa ajligeed in wax nool oo caafimaad qabay ama isdhiibaan ama haddii Ilaahay kuu roo yahay la qabto way adag tahay. Sidaa calaa ajligeed meelo badan baa nimankaas waxa weeye horey looga soo qabtay oo talisyada ahaa. Kiisa ugu weynaa ugu muhiimsanaa waxa weeye waa halkaas weeye, labadaa meelood weeye. Waxay isku dayayeen inay diyaaradaha daroniska ah ay ciidanka ku argagaxgeliyaan, in waxyaabo qarxay oo aan ciidanka waxba yeelin bay soo tuureen, waa la soo riday. Waa argagixisay waddan lahaayeen ay wax yani ciidanka difaysta u keeni kara ama dhib u keeni kara ma ayan ahayn. Waxaa kaleeto aan halkaan uga faa'iidaysanaya dadweynaha reer Puntland, ama dalka gudihiisa ha joogeen ama dibaddiisa ha joogeene, anigoo ah afhayeenkii dagaalanka argagixisada ee ciidamada Hillaac ah, waxaan rabaa inaad garab istaagtaan ciidankiina, dhaqaale hadday tahay iyo hadday tahay garab istaag muxuu ahaayey afeedba, taageer xoogle inaa u muujisaan. Waxaa kaleeto halkaan habadii uga diraya ciidanka la dagaalanka argagixisada oo aad iyo aad maanta muxuu ahaayey nimankaas ula dagaalamay. Waa intaasoo uga sii dhawaataan amarkii layna siiyey ahaa inaan ninka ugu dambeeya lasoo qabto oo madaxweyneheena Siciid Cabdulaahi Deni na siiyey, islamarkaasna taliyaha ciidamada amaamintaasaynu fulinaynaa. Waana ku mahadsantihiin muxuu ahay dadaalka.
Waa mahadsantahay Genaraal Fadhigo, kaas oo ahaa afhayeenka howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee ku dhumaalaysanaysa buuraha Calmiski ee Caalamadoow, iyadoo maanta cashara lama ilaa waana loo dhigay. Meydku waa tarab tarab.
Meydka warkiisa sheegi waa tarab tarab, dhaawaca warkiisa daa. Hawshu marba mar kasii dambaysa way sii adkaanaysaa. Kooxdan argagixisada ah ee ka soo horjeeda nolosha iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ama ummadda deegaanada dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Boosaaso ayuu fadhiyaa, halkaas ayuuna howlgalka ka hagayaa, isagoo raba in uu gebi ahaanba soo afjaro kooxdan shayaadiinta ah ee ku dhumaalaysanaysa buuraha Caalmiskiya Caalmadow, iyadoo maanta keliya 21 meel lagaga dilay, halka 11na meel lagaga sii dilay, halka 20 kale meel lagaga dilay. Hawshu marba mar kasii dambaysa farahay kasii baxaysaa. Kooxdan argagixisada ah ayaa ah koox dhiig miirata ah oo yacni ka soo horjeeda nolosha bini'aadanka.
Muxuu ahay dadaalkaas.
Tan kale aan hadda dowladda Puntland u sheegaya waxa ay tahay waa in dadka Itoobiyaanka ah iyo dadyowga kale ee halkaas ku suganna, waa in magaalada Boosaaso dadka ku suganna waa in il dheeraada lagu eegaa, say aniga ila tahay. Shacabkii ku dhaqnaa deegaanada dowladda Puntland oo iyana ciidamadoodii garab istaagay ayaan muuqaalkaaga hayaa, taakulayn ayu noocna la garab istaagsan.
Iyo buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa maamulka iyo bulshada degmada Carmo ee gobolka Bari oo ka duulaya taageerada iyo isgarabtaagga ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay guddiga taakulaynta ciidamada difaaca dowladda Puntland ku wareejiyeen boqolaal neef oo xoolo ah oo loogu talagalay in lagu taakulayo ciidamada difaaca dowladda Puntland saad iyo sahay kale. Xildhibaan Maxamuud Dakuul Xirsi oo ka mid ah golaha wakiilada dowladda Puntland kana mid ah guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa xoolaha nool iyo sahaydan kala wareegay maamulka iyo bulshada magaalada Carmo. Gudoomiyaha degmada Carmo Injineer Maxamed Cali Shire iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa ka warbixiyay taakulada ay ka degmo ahaan ugu talagaleen ciidanka difaaca dowladda Puntland.
Xoolo ururintii ay degmooyinku wadeen, degmada Carmo xoolihii ay diyaarisay oo saakay aanu ku wareejinayno guddiga si ay u gaarsiiyaan ciidamada. Insha Allahu tacaala ma noqon doonto markii u horreysay, xoolo ururinta degmadu way socon doontaa. Haddeerna baabuurtu waxay ku maqan tahay xoolaha iyo degsimooyinka. Saakana halkan waxaan ku wareejinay 100 neef, 100-kaa neef oo aan ugu talagalnay fayska koowaad inaanu gaarsiino ciidamada kuna wareejino.
Wixii kale oo haatan.
Puntland ee geesiyaasha ah oo ku jira.
Shacab iyo dadyow iyo dabcan dadka deegaanada dowladda Puntland kasoo jeeda ayaa gebi ahaanba waxa ay garab istaageen ciidankooda ku howlan soo ciribtirka kooxda argagixisada shayaadiinta ah ee ku dhumaalaysanaysa gobolka Bari buuraha ku teedsan, iyada oo galabta ama saaka cashara lama ilaawaana loo dhigay, waxna la dilay, halka 21 laga dilay, 11 meel kale lagu dilay, 20 kalena meel lagu dilay. Cibaadadu way socotaa oo marba mar kasii dambaysa hawshu faraha ayay kasii baxaysaa, oo kooxdan manaxayaasha ah, kooxdan diir naxaba aan lahayn ee diinta ka fog, diintana beenta ka sheegaysa ayaa cashara lama ilaawaana loo dhigaya, iyada oo dabcan ciidamadu ay rabaan in gebi ahaanba gobolka Bari laga sifeeyo kooxdan argagixisada ah ee aan rabbi rasuul midna aqoonin, diinlaawayaasha ah. Muuqaalkan maantoo kale hadduu ku soo gaaro, bilfadlan hal mid baan kaa codsanaya: haddaad tahay reer Puntland, inaad muuqaalkan sii sheergaraysid, laygaraysid, meel fog aad gaarsiisid. Dabcan ciidamada soo majeestayaasha dowladda Puntlandna way ku mahadsan yihiin, maadaama ay rabaan inay soo afjaraan ama soo afmeeraan kooxdan khawaarijta ah ee ku dhumaalaysanaysa deegaanada dowladda Puntland. Kaasoo dareeskii gashan haddaad aragtid, dareeskii ciidamada Puntland wey, sooma aragtid? Waa dareeskii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Puntland, dhowaan baa laysoo dhiibay. Marka qof walowba, qof kastoo wariya waa inuu dareeska xidhaa, ciidamadana uu moraal siiya. Muuqaalkan isgaarsiiya meel fog. Ciao ciao.